War degdeg ah maanta: xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Riyaad, ayaa sii kululaanaysa. Duqeymo iyo weeraro cirka ah ayaa noqday kuwo joogto ah, iyadoo Iiraan lagu eedeeyey inay si toos ah u beegsanayso gudaha Sacuudi Carabiya iyo goobaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin. Arrintani waxay qayb ka tahay dagaal ballaaran oo ka socda gobolka, kaas oo saameynta weyn ay ku leeyihiin dalalka Maraykanka iyo Israa'iil oo xulafo ah iyo Iiraan oo dhinaceeda u dagaalamaysa. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in dagaalku hadda saameyn weyn ku yeeshay gudaha caasimadda Riyaad ee Sacuudi Carabiya, taasoo shacabka Riyaad ku nool loo diray digniinihii ugu dambeeyey. Khubarada gobolku waxay ka digayaan in haddii xaaladda si deg deg ah loo xakameyn waayo, in dagaalku uu noqon karo mid saameyn ku yeesha caalamka. Warbixinteennan haddaba waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka, duqaymaha ilaa hadda ku socda Riyaad iyo saameynta weyn ee dhinaca dhaqaalaha ee durba uu ku yeeshay caalamka. Xiisad aad u culus ayaa ka taagan guud ahaan Bariga Dhexe, iyada oo dagaallo iyo weeraro isdaba joog ah ay si deg deg ah ugu fidayaan dalal badan oo gobolka ah. Magaalada Riyaad ayaa noqotay mid ka mid ah meelaha ugu daran ee ay saameeyeen weeraradu, kadib markii caawa laga maqlay qaraxyo xooggan oo ka dhashay gantaallo iyo daroono ka yimid dhinaca Tehraan. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayeen in nidaamyada difaaca Sacuudi Carabiya ay qabteen inta badan weerarada, balse xaaladda amni ayaa weli ah mid kacsan, iyadoo dadka rayidka ah loo diray digniino culus. Dhinaca kale, Iiraan waxay kordhisay hanjabaadaha iyo weerarada ay ka wado gobolka, iyadoo sheegtay inay beegsan doonto xarumaha muhiimka ah ee dalalka Khaliijka, gaar ahaan meelaha muhiimka ah ee shidaalka iyo talisada ciidamada Maraykanka. Tani waxa ay timid kadib markii weeraro lagu qaaday gudaha Iiraan, kuwaas oo ay Tehraan ku eedeysay Israa'iil iyo Maraykanka. Wararka hadda soo baxaya ayaa sidoo kale tilmaamaya in weeraro kale ay ka dhaceen meelo ka baxsan Sacuudiga, iyadoo xiisada laga soo sheegayo marinka muhiimka ah ee Hurmus iyo goobaha kale ee istaraatiijiga ah. Arrintan ayaa sare u qaaday cabsi laga qabo in dagaalku uu isu bedelo mid ballaadhan oo si toos ah u saameeya dhaqaalaha caalamka. Suuqyada caalamiga ah ayaa durba muujiyey falcelin deg deg ah, iyada oo qiimaha shidaalku uu sare u kacay, taas oo saameyn ku yeelatay dalal badan oo ku tiirsan tamarta laga helo gobolka. Dhinaca kale, dalka Sacuudi Carabiya ayaa martigelinaya shirar deg deg ah oo ay isugu imanayaan wasiiro ka kala socda dalalka Carabta iyo Islaamka, kuwaas oo ka wada hadlaya sidii loo dejin lahaa xaaladda sii xumaanaysa. Ilaa iyo hadda ma jiraan calaamado muujinaya in xiisaddu ay si deg deg ah u degayso. Khubrada ayaa ka digaya in haddii aan xal deg deg ah la helin, Bariga Dhexe uu geli karo marxalad cusub oo dagaal ballaadhan ah. Ugu dambeyn, xaaladda magaalada Riyaad iyo guud ahaan gobolka ayaa weli ah mid aan la saadaalin karin, iyada oo indhaha caalamku ay ku sii jeedaan waxaa dhici doona saacadaha iyo maalmaha soo socda. Wixii warara ee ka soo kordha wayna goordhow.